Runtii maanta maalin farxad bay noo tahay. Runtii aan aad iyo aad aan halkan aan xafladan nagala soo qayb gashay madaxdii qaranka ugu sarreysay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka qalin jabiyo Macadka Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya. Kalkii 2023 bilowgii xukuumadda iyo bilowgii golaha shacabka markii aan soo galnay ayaan aad u jeclaystay inaan maadada u xiiseynayay oon ka qayb galay ardaydii wakhtigaasi nasiibka u yeelatay inay ka mid noqdaan oon qalin jabinay. Marka muddo laysla sugayay difcooyinka, maantay noqotay maalintii la qalin jabinayay. Marka Macadka Daraasaadka Amnigu wuxuu yahay muhiim hay-adaha kala duwan ee waddanka. Marka runtii farxad weyn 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 bay noo tahay annaga maaragtay maanta iyo shakhsiyan. Mid labaad baa jirta oo mas-uuliyiinta ka qalin jabiyey halkan oo badankoodu ka shaqaynaya xafiisyada kala duwan ee dowladda inay aqoontoodii ay kaabayso barashada cilmigan ay barteen. Marka runtii waxa weeyaan macadkani muhiimadda uu leeyahay in badan oo dadka Soomaaliyeed maantun bay arkeen iyo madaxda badankeedu oo dee aasaaskeedii uu horreeyey macadka, maantana ay la sii kaabay, macadku uu sii awoodeystay, hadday qalab noqotay iyo dhismo noqotay iyo aqoon noqotay iyo khubarada dhigaysaba xataa. Marka runtii waa farxad weyn maanta runtii. Marka annagana xukuumad ahaan amnigu wuxuu ahaa tiirarka ugu waaweyn. Aniga backgroundkaygu caafimaad buu ahaa. Marka inaan amniga barto waxay ahayd in aan magaranaysa qayba sayinsaabka guud ee dowladnimada aan sii barto.
Marka in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ka mid noqdo boqolaal arday ah, maxay iyadu u diraysaa?
Runtii anoo xildhibaan golaha shacab ka tirsan ah, wasiir xukuumadda dan qaran ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, inaan ka qalin jebinayo macadkan waxay tusinaysaa in waddanka ay soo kabashadiisa amniga iyo horumarka ballaadhan ee waddanka uu tis qaaday. Runtii adigoo xildhibaan ah, adigoo wasiir ah, adiga oo mas-uul kala ah, runta waa intaba aad baran kartid wax, hadday sharci tahay, hadday qaynuun tahay, hadday in kastaba tahay. Waana runtii waa wax lagu dhiirado. Aqoonta kolba martabad baa lasii gaadhsiiyaa, kor baa loo sii socdaa. Aqoontan aan barannay iyo cilmigan la bartayna waxay runtii kasii kaabaysaa in qofka aqoontiisa mas-uulka kor uu sii qaado. Marka runtii waa mid muhiima. Waxaana ku dhiirigelinaya mas-uuliyiinta saaxiibadaya, ama golaha shacabka ha noqdaan ama ha noqdaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, inay aqoonta kor loo sii qaado. Marka aniguna taasaan ka mid ahaa. Marka aad.